Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharka barashada luuqadda Ingiliishka. Maantay waxaan ku sharaxaynaa ereyga family iyo jumlado la xiriira. Family waa qoys. Family qoyska ayaa la dhahaa. Marka meeshan waxaa wada sheekaysi uu ku dhex marahayaa Abdi iyo Mohamed. Marka Abdi waxa uu yidhi, "Tell me about your family." Tell waxa waaye sheegid macnaheedu. Marka "tell me" haddaa qof ku dhahdi, "Tell me story" oo kale, sheeko ii sheeg. Tell me, tell waa sheegid, ii sheeg waaye. Me oo adiga isku tilmaamayso. Marka "tell me about" waxa ku saabsan, "your family" qoyskaaga waxa ku saabsan ii sheeg ayuu yidhi. "Tell me about your family." Moxamed wuxuu ugu jawaabay, "What would you like to know about them?" What would you like, maxaa jeceshahay, to know, inaa ogaatid, about them, oo family-ga ku saabsan. What would you like to know about them? Wuxuu dhahay, "How many people are in your family?" How many people, meeqo qof ama meeqo dad ah, are in your family, ayaa qoyskiinu uu ka kooban yahay. Marka how many waxaa dhihi kartaa markii haddii qof uu ku dhaho kale wax baan soo iibsaday ama uu wax kuu sheego, si cadad a u ogaatid ayaa loo adeegsadaa how many. Marka halkan waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadka qaar ayaa isku qalda money oo ereyga lacagta loo adeegsado iyo many. Marka isku dhawaaqna ma ahan, isku qoraalna ma ahan. Many waa in badan, money na waa lacagta iyo ayaa loo adeegsadaa. Marka "How many people are in your family?" Meeqo qof ayaa qoyskiinu ka kooban yahay ayuu weydiiyey. Well, ereyga well waxaa loo adeegsadaa badanaa markii oo dadku ay hadalka ama wax la weydiiyo ay rabaan inay su-aal ka jawaabaan ay ka hormariyaan. Macnaheeduna waxa waaye waa hagaag. Sidoo kale waxay noqotaa haddii lagu weydiiyo xaaladaada, "I am very well" waa dhihi kartaa, macne waa fiicanahay oo kale. Sidoo kale ceelna waa noqotaa. Marka halkan waxay ugu jirtaa hagaag ama tayib, dadka marka qaar markii hadalka ay ka hormariyaan oo kale. Well, hagaag, I have seven brothers and six sisters. Wuxuu dhahay waxaan haystaa waxaan toddobo walaalo oo wiilal ah iyo six sisters, iyo lix walaalo gabdho ah. Well, I have seven brothers and six sisters. Next, marka Abdi waxa uu weydiiyey, "That's a big family." Taasi wuxuu dhaha waa qoys weyn, yani qoys badan uu la jeedaa. So are you the oldest? Ma waxaa tahay qofka ugu weyn? That's a big family, taasi waa qoys weyn. So are you the oldest? Marka ereyga oldest wuxuu ula jeedaa curadka miyaa tahay. Waxaa jira old iyo older, old oo weyn ah, older oo ka weyn iyo oldest oo ugu weyn. Marka waxa uu yidhi, "Are you the oldest?" Ma waxaa tahay qofka ugu weyn ama ma curadki baa tahay? No ayuu ku yidhi. No, maya. I am the second oldest. Waxaan ahay, I am the second oldest, midka labaad, qofka labaad ugu weyn ayaan ahay in my family. I am the second oldest. Second waa labaad, oldestna ugu weyn waa in my family. Marka curadka ayuu ku xigaa, waa curad ku-xigeenkii. Waxa uu dhahay, So what do your parents do? So what do your parents do? Waalidkaagu maxay sameeyaan? Ereyga parent hooyo ama aaba ayaa loo adeegsan karaa. Markii s-taas lagu darana labada waalid ayay ka dhigan tahay. So what do your parents do? Waalidkaa muxuu sameeyaa, maxay qabtaan? Moxamed wuxuu dhahay, "My father is," aabbahay waa, "a taxi driver." Aabbahay waa darawal taxi. My father is a taxi driver. Aabbahay waa darawal taxi. How about your mother? How about your mother? Wuxuu dhahay, ka waran hooyadaa? Hooyadaana maxay qabataa camal? How about your mother? Hooyadaa ka waran? Moxamed wuxuu dhahay, "She helps run a small family store." Helps ereygaas waa caawisaa camal. Marka ereyga waa caawimaad. Help run na iyadana waa inaa wax ama ereyga run haddii lagu dhaho kale waa cararid ama ordid, laakiin halkan waxay ugu jirtaa maamulid ama samayn, inaad wax samaysid. Aragta kombyuutarka oo kale markii programkiisa la dhahayo running, waa ka kuusoo qorahaya. Marka in wax oo adiga markaas marka meesha waxay adigu ay meeshan ugu jirtaa "She helps run a small family store." Marka lagu dhaho waxa waaye waxay ka shaqaysaa oo maamushaa dukaan yar oo family-ga uu leeyahay. Store waa dukaan. Marka "She helps run a small family store," waxay maamushaa Oo ka shaqaysaa dukaan yar oo family-ka uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka Abdi, waxa uu yidhi, "What does she sell in the store?" What does she sell, maxay ku iibisaa, in the store, dukaanka maxay ku iibisaa? Marka ereyga sell waa iibin ama gadid, inaa wax gado ama iibiso. Waxaa kasoo horjeeda ereyga buy oo soo iibsasho ah, oo inaa wax la soo wareegta ah. What does she sell in the store? Dukaanka maxay ku iibisaa? Waxa uu yidhi Moxamed, "She mainly sells food." Marka ereyga mainly waa ugu, inta ugu badan, ugu weyn, qaaliban oo kale. Main subject Ingiliishka, meelaha casharada main subject ka soo saar marka lagu dhahayo oo kale, waxa waaye macnaha meesha wax ugu weyn, meesha ugu muhiimsan. Markaas she mainly sells food, cunto ayay iibisaa. Like marka waa sida camal oo kale. Like wuxuu rabaa inuu sheego waxyaalihii ay gadaysay. Marka like sida bread oo rooti, eggs ukumo, soft drinks cabitaano fudud. Marka cabitaano fudud soo sawirka xagga halkaa ka muuqda waa Coca-Colada iyo cabitaanada la xiriira iyo cabitaanada yararka ayaa waxaa la dhahaa soft drinks. Marka wuxuu dhahay like bread, eggs, soft drinks, rice bariis, sugar sonkor, and cookies. Cookieskana ama cookie waa mufradkiis waa cookie. Marka cookies waa buskudkaas oo xaggaas ka muuqda. Things, marka wixii buu sii sheegay, wuxuu dhahay things, shayaasha, that people buy, waa alaabaha ama sheeyada dadku ay iibsadaan, soo iibsadaan, every day, waa waxyaalaha qutul daruuriga ayaa lagu iibiyaa ayuu dhahay. What does she sell in the store? Dukaanka maxay ku iibisaa? She mainly sells food, inta ugu badan waxay iibisaa cunto, like bread rooti, eggs ukumo, soft drinks cabitaano fudud, rice bariis, sugar sonkor, and cookies iyo cookie ama biscuit. Things that people buy every day, alaabaha dadku ay maalin walba soo iibsadaan. Waa mahadsantihiin. Casharka haddii aad ka hesho, fadlan kanaalka like saar, sidoo kale subscribe noo saar, asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaan. Wixii tala iyo tusaale ah commentiga hoos noogu reeba. Waa mahadsantihiin mar kale. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.